Weyn caawa inaan kasoo qayb galo xaflad martiqaad ee gobolka Shabeellaha Hoose ee lagu soo qabanqaabiyey magaca walaalkeena madaxweynaha Udubland, Doctor Ibraahim Cabdulaahi Cadow. Markaan walaalkeena idin leeyahay, waxaan hubaa inuu yahay walaalkeena. Marka waxaan hubo waaye waxaa meesha u yahay. Sida taariikh ahaan annaga dadka dega gobolka Shabeellaha Hoose iyo agagaarkeeda iyo hareeraha ilaa iyo gobollada kale oo dhanba, waxaan caan ku nahay dad isjecel oo walaalaha oo gacmaha isqabsada. Abaar ha noqoto, aaran ha noqoto, colaad ha timaado, annaga waxaan nahay kuwii gogosha dhigan lahaa, isu dhigi lahaa, gacmaha isqabsan lahaa. Nasiib wanaag annaga colaadna ma dhex marin, colaadda waana loo keenay. Waxaan leenahay Ilaahay hanaga qaado colaadda.
Injineer Maxamuud Xuseen Caliyo waa gudoomiyaha Digil and Mirifle. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa Injineer Abba Awo, madaxweynaha Banaadir State. Welcome.
Caawa waxay fursad ii tahay aabbayaasheeni, hooyooyinkeeni, macallimiintii waxna soo bareen, mushaayiqiinteeni, ahlulbeytkii, inaan caawa hortooda soo istaago aan khudbadda soo jeediyo waa fursad. Waa wax lagu faano ninka wax ku soo baray inaad soo hor istaagtid. Caawa waa habeenkii ugu farxad badneed inta aan adduunyada aan ku noolaa, sababtoo ah maadaama aynu gobolka Shabeellada Hoose aynu ka soo jeedno, in aynu caawa isku dhegaysano danaheeni iyo wixii aan qabno inaan isu sheegno, caawa farxaddeeda aan la soo koobi karin ayaa igu jirta. Waadna ku mahadsantihiin dhegeysankaad dhegeysanaysaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. Markasta muhiim waaye horta in la bilbilaysto. Buryaane buryaane shaydaanka buriya. Run ahaantii, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Mar saddexaad, أعوذ بالله من سميع عليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryay inuu carabkayga fududeeyo, quluubteena isku furo, uu hal frequency ka dhigo si aan toos isugu fahno, inay barakada soo degto. Maxaa yeelay tan iyo intii la caleema saaray aan ordaayay, munaasabadan caawa kale ma ii soo marin. Farxadda igu weyn oo caawa iga weyn ma jirto. Waxaa Soomaali u kordhin kartaan oo aa ka dhuntay in laisu tanaasulo. Tanaasul dadka asal iyo isir u leh waxawaaye Shabeellada Hoose sii horay ilaa iyo xuduudda Kenya. Marka Soomaaliya oo kala daashay waa inaad ka faa'iidaysataan mataqaanaa dadkeena oo nabadda jecel oo deris wanaag ku wada nool. Waxaan rabaa inaan galo shirkii London ka dhacay, maxaa yeelay muhiim waay. London muhiimay noqotay, shir muhiim ahaa ka dhacay oo annaga dhan na saameynayo. Moosinkaana moosinkii hore oo adduunyada ma aha. Shirkan London horta door weyn Annaga kama aynaan qaadanin, maxaa yeelay waxaa la yidhi mushaakilada Soomaaliya waa burcadbadeed iyo Al-Shabaab. Kow burcadbadeedaa laga bilaabay shirka markii ugu horreysay, waa la balaariyey, burcadbadeedaa lagu daray. Haddana waxaa la yidhi wixii oo conflict ama khilaafaad oo ka taagan Soomaaliya oo dhan waa in shirkan lagu xaliyaa. Waxaa isugu yimideen in ka badan 40 dowladood oo caalamka oo dhan ah, sidaa ogtihiin. Marka waxay dhaheen arrinta Soomaaliya ayaan xalinayna, dhaqaalihii loola dagaaltami lahay mushaakilada Soomaaliya ayaan consolidated ka dhigaynaa, hal meel isugu geynayna, maadaama dhaqaalaha uu badan yahay oo laakiin ay isku toosneen oo xarun dhexe uu lahayn. Aakhirkii waxay dhaheen shirka waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka soo baxay waxay noqotay in arrimaha Soomaaliya loo daayo Soomaali oo aan mataqaanaa laga faragelin oo Soomaali xalkeeda ay la timaado. Aniga intii aan is aragnay oo international community ka mid ah, intaan London joogay iyo Europe aan joogay, hadda maalmihii dhaweed oo shirka ka dambeeyey, waxaan u sheegay arrintan oo muhiim ah, kulligiin si fiican ii dhegeysta, warbaahintana kolley waa kala socotaan. Waxaan idhi Ingiriiska takhtarka jooga ama America jooga ama Yurub, waddamadan oo la leeyahay maanta waa horumareen, takhtarkiisa daawo ma u qori karaa qof maqan, qof uusan arkin? Waxay yidhaahdeen maya. Waxaan idhi hadduu u qoro maxaa dhacaya? Ruqsadaa laga qaadaa, takhtarnimo ma wadi karo. Waxyaalo badan ay sheegeen. Marka idinku waxaan idhi waxaa tireen waxaan daaweynaynaa Soomaaliya, waxaa u wacdeen ninka ee sariirta saaran ee nafta ka bixi rabtay, wax kasta loo geystay, kii ag jooga oo caretakerka ahay aa inta ku casumteen, Garowaa soo marsiiseen, meelo kalaa soo marmarsiiseen, meelo kalaa kula kulanteen, kii aa dhegaysateen, qofkii sariirta saarnaay aad daawo u qorteen, dadkan aad daawo u qorteen problemkooda. Kan ee aa weydiinaysaan dhaxal damac inuu ugu jiraa dhici karta. Marka waxay dhaheen bal arrintan horta waa wax macquul ah waxaa sheegaysid, mataqaanaa waxbaa ka jira, maxaa yeelay annaga marginalized aan noqonay, ma aha minority, marginalized. Mideeda kale, mar kasta mushaakilada Soomaaliya ka taagan waxaa la isku dayaa in lagu xaliyo xal oo gobollo kale oo meelo kale Soomaaliya ah oo aan ku habbooneen koonfurta ama xal reer galbeed. Waxaan idhi tusaale waxaan idinka siinaa xariiqinta Laascaanood ku taala ee kala qaybisa. Xariiqintaas aaday u waartay, wax dhib leh ma ka jiro, dhibaatooyin yaryar waa jiraan, laakiin waa xariiqin jiri karta. Tan Gaalkacyo sidaasi si la eg, laakiin markii xariiqin loo suubiyey Muqdisho, Green Line oo la yiri between Cali Mahdi and Ciidiid aw yaa haya. Marka xal oo meelaha kale ku soconaya ma aha in uu dhinacan qabanayo. Marka arrintan ayada ah waa arrin muhiim ah oo mataqaanaa hadda run ahaantii waxaa xataa caddaatay in oo go'aamo badan oo laga gaaray shirka London ama waxyaabo oo laga soo saaray inay wax ahayn mataqaanaa kuwo oo dhammaystiran oo ay yihiin kuwo u baahan in laga qaybgeliyo dadka koonfurta dega. Maxaa yeelay horta haddaan taas la xalinin, haddaad dhehdaan xataa Somaliland inta kusoo daraynaa, tan weli ma demin. Marka tii kale oo xoogaa wax ka jireen aad sii fidnaynaysaan, aad dab ka shidaysaan. Tan ugu muhiimsan oo runtii ay hurdada ka toosisay oo ay la dhaceen waxay ahayd, waxaan idhi haddii aad tidhaahdeen mushaakilka Soomaaliya burcadbadeed iyo Al-Shabaab waaye, Mushaakilkaas kii dhaliyey miya rabshadan conflictyada Soomaaliya ka taagan? Ma waxay ka bilowdeen mushaakilada hadda socda? Waxay yidhaahdeen maya. Waa hubtaan? Maya. Waxay yidhaahdeen kama bilaabanin burcadbadeed, Al-Shabaab, labadaba ma jirin. Okay, xiriir ma leeyihiin? Marka waa inaad fiirisaan, daraasa waa inaad samaysaan mushaakilkii uu ka bilowday conflictiga Soomaaliya ma laga gudbay, ma demay, mise weli waa jiraa? Waxaa caddaatay ama la ogaaday inuu weli wax soo noqon karo oo jiri karo weli. Marka khubaraa'dii waaweyneed, dowlado badan oo meesha isugu yimid oo waxaan dhan ka hadlayay, intaasoo lacag geliyey oo qorshe sameynayay, waxay arki waayeen in conflict wixii perpetuate gareynayo oo wadaayo iyo kii dhaliyey inay khasab ahayn inay isku hal ahaadaan. Haddii uu kan hadda socdo laga takhalusana, inay micnaheeda ahayn kii dhaliyey in la baabi'iyey. Arrintaas wax kalena ma dhalinin, waxa waaye dad badan oo tanaasul aan ka siinin ayaa meeshii mataqaana meel kasta ka muuqday. Dadkiinan oo Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Bay iyo Bakool, run ahaantii waana la marginalize gareeyey. Wax idin hadlaayaa yaraay. Annagana ma nihi, uma abuurin inaan koridoryo istaagno oo shirkan hala ii wado iyo kaas hala ii yeelo, aniga waa ka maqnaay meeshaas iyo wax la mid ah. Aan u soo noqdo maamulada iyo waxa aan fiirinayna, qaabka aan rabno mataqaanaa in aan horseed ugu naqano Soomaaliya inteeda kale. Maxaa yeelay meeshaan hadday bugto koonfurtan hoose, Soomaaliya weligeed ma horumarayso. Wax xaqiiqo run ah waay oo jirta. Waa xundhurtii, waa xalkii, waa meeshii dadka nabadeynaysa oo quudinaysa. Markii lasoo dhibtoodo, baabuuro waxaa ka tegi jira oo khudaar iyo furuto wada. Waxaa soo noqon jiray baabuuro oo dad fursado raadinaya. Waa la soo dhaweyn jiray, weligood lama dhihin sida ma tihin. Marka maanta waxaan rabnaa, haddaan nahay gobollada koonfureed, gaar ahaan jaaliyadihiina oo Shabeellada Hoose ka soo jeeda, in oo horseed aan u naqano horukaca Soomaaliya, in horseed aan u naqano nabadda Soomaaliya, in horseed aan u naqano barwaaqada Soomaaliya. Daraasada oo zamankan dhan aan wadnay waxa waaye nidaam ah bottom up. Maxaa yeelay conference-kan iyo wixii la wadwado dhan wax waaye top down. Dowlad hala dhiso TFG, hoos ha loo socdo, aas-aaskaa laga soo dhisaa wax walba, wax walba hoosaa laga soo dhisaa. Marka hoos nidaamkan see ugu dhisi doonaa? Intaan London jooga iyo markaan kusoo noqdo, kolley guddiyo iyo dad gaargaar ahaa jiri doono. Khasab ma aha inay maamulo iyo wax kala lahaadaan ama laakiin waa dadkii deegaanka ah in participatory development uu ahaado, in dadkii laga qayb geliyo horukaca, in oo dadka wixii ay ayaga rabaan ay sheegtaan. Dadka Janaale jooga ayaga og horta kow hadday u baahan yihiin iskool ama keli loo qodo ama dadan keliya ka siinin kanaal, idinka intiinan waa taqaanin, ama kanaal loo qodo ama cisbitaal ama jid loo sameeyo. Ayagaa og dadka, ayagaa og wixii ka maqan, waxay u baahan yihiin. Dadka waa in la maqlaa, nidaam uu jiro, nidaamku ku dhisan yahay participatory development. Dadkii ayaga ah inay ka qayb qaataan horukaci, ayagoo u sheegaya xaruntii dhexe ee maamulka ah wax ka maqan, waxay u baahan yihiin. Marka ayadoo wax kasta hoos laga soo dhisaayo oo kor loo soo dhisaayo oo dadku wixii ay rabaan ay sheeganayaan, waxaa haray arrinta la dhaho maamul goboleed. Dad baa yidhi mataqaanaa maamul goboleedyadu waa bateen, wax lee samaynaysiin, wax lee maalin kasta soo baxooyo oo waxa. Horta maamul goboleed anaga ma bilaabin, anaga ma bilaabin, anaga ma bilaabin.
Laba mid waaye: ama dadkan kale waa iska baxeen, waa dhumeen, waa socdeen, meel maamul goboleed waxaasay galeen, ama waa adduunkay la qabsan waayeen, gadaal ay ku hareen. Marka annaga saa horumar aan uga qayb qaadno, waxay noqonaysaa ama laba talaab inaan gadaal u qaadno, dadkii kale meeshay joogaan aynu tagno, ama meeshii ay ku dhumeen ay u horumareen inaan tagno si aan gacanta uga soo qabano, gacmaha isku qabsano, horukac Soomaaliya oo dhan. Arrintan ayada ah muhiim waaye. Annaga haddaan nahay reer Shabeellada Hoose, Jubbooyinka, Bay iyo Bakool, waa naga go'an tahay inaan Soomaali horumarino, waa naga go'an tahay Soomaali inaan horumarino, inaan u horseedno nabadda, barwaaqada. Waxaa ogaataan markaan leeyahay lama hadlahayo dadka inta jooga, dadka warbaahinta naga fiirinaya la hadlayaa. Dagaalka gumaysiga aa ku faantaan ee taariikhda Soomaaliya ku faantaan, doorkeeda weyn meeshaana laga ciyaara. Barwaaqada maalinkiisa idinka maqalna, beeraan leena, webiyaan leena, waxbaan leena, Soomaaliya saasaad leedihin, waa kan xarunteena. Marka nama marginalize garayn kartaan, dantiinaa ku jirta meeshan, dantiinaa ku jirta, dan Soomaaliyeeda ku jirta, danta geesta Africa ku jirta. Soomaaliya waa gaarsiin karnaa barwaaqo heer sare. Alxamdulilah, dadka Soomaalidana Ilaahay subxaana wa tacaala waa u roonaaday, wuxuu siiyey wax kasta oo dadnimo ah oo run ahaantii odayaashii hore markaad la hadasheed aniga odayaal waa arkaynaa inaad dadaalaysaan, waana ognahay hawshan howl sahalsan inay ahayn, laakiin qiso yaraa jirta. Hadda ka hor Awkomba wuxuu soo agmarayay taxi oo dhiiqa galay. Annaga ma qisooyinkeeni maamulkeena annaga nagu kooban. Awkomba waxaa la yidhi gacanna siina riix intaan kale leexanaa maxaa yeelay taksiyaasha markaa dheed ii istaaga waxaa intalan ka leexanaya dhihi jireen. Marka TFG maanta fursad haysataan, 40 bilood iyo wax idiin haray ma naqaan, waxaa nugu garab qaban kartaa nugu garab qabta meeshaas aad joogtaan. Haddii kale berri anaga intaan ka leexanano August wixii ka dambeeya tiradeed waa soo dhow. Maya, mas-uuliyad walaaltinimo ah idinka saaran. Annaga caalamka waxayna yidhaahdeen annaga wax kasta waxaan ku shubnay TFG daas, meeshaas ayada interlocutorkeena ah, ayada u soo mara. Hadde dad u abuuran ma nihi inaan koridore istaagno, inaan mataqaanaa baryatanno. Waa arkaysaan meeshii weligiina idinka quudin jiray dadkooda waxaa loo soo barakiciyey Muqdisho, xerooyinay ku jiraan intooda badan waxaa loo barakiciyey qaxootiga Dhadhaab. Haddana weli waa garan weyseen inaa meeshooda wax ugu geysaan, maxaa yeelay meesha ay joogaan ama Shabaabka ka maamulo ama cidda rabta ka maamusho, waa dad muslim ah, waa dadkoodii barakaca lagu sameeyey. Waxay ahayd in arrintaas ayada ah nalaga kaashta annaga. Waxaan la hadlaa security forceska AMISOM. AMISOM af Ingiriisi mise af Soomaali? Af Soomaali. AMISOM waxa waaye forces oo ajnabi ah, waa walaalaheena, laakiin ma haystaan door to door intelligence, street intelligence ma haystaan. Wiilashan ee shabaabka ah ee deegaankeena joogo, dhalinyaradaas iyo dadkaas shalay markay u baahnaayeen cadaalad idinka ma aydan joogin. Hadhow af Ingiriis ayadoo ku soo celinaa.
Shalay markay u baahnaayeen sinaasho, idinka ma aydan joogin. Shalay markay shaqo la'aan ahaayeen, idinka ma aydan joogin. Abaarihii dhoweyd ee baahi ay u wada dhimanayeen dadka iyo ilmaha yaryar, idinka ma aydan joogin. Marka maanta inaad dhehdaan qalabkan weyn aan haysana cagtaan marinaynaa si undiscriminatory ah aan ma taqaannaa u baabi'inaynaa ama diyaaradan ku waxyeelaynaa, waa khalad. This is I am addressing to AMISOM forces. For me, I am not shy. I will say what I have to say. Of this conflict, soo wareegsatay waa uga mahadinaa caalamka oo dhan intii ka qayb qaadatay dejinta Soomaaliya. Anigoo dardaarankayga kusoo khatimaayo, ma taqaannaa wiilashan meesha hadda jooga waxay u badan yihiin wiilasheen, waa wiilasheen intooda badan. Markaas in lala shaqeeyo, in loo turo marxaladan, in laga gudbo oo xal waara Ilaahay uu noo keeno, barwaaqa noo horumariyo. Waxaa leedihiin garab walaalo badan sida walaalkay Suxayb iyo dad badan oo Malaysia iyo meel kasta joogo. Waa aragteen mar aan gargaar iyo takhaatiir badan meesha aan keenay, howlo badan, dad badana caalamka ku leenahay, sidii Turkiya ay usoo gurmatay, Iiraan ay usoo gurmatay, laakiin waa in codkiina la maqlaa. Wamin Allahi tawfiiq.
Maanta waxaa aad iyo aad farxad weyn noo ah oon aad iyo aad ugu faraxsanahay maaragtay xafladan weyn oo sharafta leh oo ay iskugu yimaadeen kulli inta aan wada degannahay iyo inta aan jiiraanka wadanahay. Waxaan salaan aad iyo aad u ballaaran ay idinkaga wadaa ururka haweenka reer Udubland meel kasta ay adduunka ka wada joogaan. Maanta waxaa farxad noo ah annagoo hortaagan madaxweynaheena sharafta leh hortiisa iyo inta nala degan. Waxaan maanta aan ku soo dhawaynaynaa maanta meeshaanayta inta aan isla wada degannahay iyo inta aan jiiraanka wadannahay. Haddii aan nahay ummadda reer Udubland. Tan waxa waaye ma taqaannaa wax badan waa kala maqnaanay, wax badan maxay ahayd gadaal ayaa noola dhigay, waxyaalo badan ayaa jira. Hadda maadaama alxamdulilah rabbilcaalamiin oo maanta uu noo dhashay madaxweyne oo magac leh, muuqaal leh, garasho iyo garaad Ilaahay uu siiyey, ma taqaannaa oo aan ku wada faraxsannahay. Haddana waxaan door bidnay in aan la shirno inta jiiraanka aan nahay iyo inta degaanka nala degan haddii aan nahay reer Udubland. Marka waxaa jirtay nabigeena suubanaa salawaatullah caleyh, nabigeena suubanaa salawaatullah caleyh maxay tahay xadiis ou yiray ou tiriye ou sheegay, xadiiskaas oo ahaa haddii dad ay isdhexlaayaan waxaan dhaxalka sii lahaa jiiraanka. Marka meeshaan waxaa ii cad inta nala degan iyo inta jiiraanka aan wadanahay kulli inaan walaalo wadanahay. Waxa ay maanta dhibka ay ku soo food lahayso oo ma taqaannaa laysku diraayo oo layska horkeenaayo waxa waaye annaga ayaa nagala arkay. Markii annaga ayaa is arki weynay, dheeftayni annaga ayaa fiirsan weynay, dhalankayni, dhulkayni, kheyraadkayni annaga ayaa ka tagnay. Maanta Ilaahay wuxuuna siiyey bad iyo webi inta u dhexayso. Inta maanta maxay ahayd la dhaxal siinaayo oo xoolahoodii la dhacaayo oo beerahoodii la dhacaayo, dhulkoodii la dhacaayo, baddoodii la dhacaayo oo dadkoodii duurka la geliyey, waxa waaye dadka reer Udubland iyo inta la degan. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa oo idinku soo dhawaynaynaa inaan kulli walaal wada nahay. Inta nala degan iyo inta jiiraanka aan nahayba waxaan wada nahay walaalo, waa inaan gacmaha isqabsanaa.
رقيك الأنبياء يا سماء ما طاولتها سماء، رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء، لم يساقوا.
منك دونهم والثناء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. إنما مثل صفاتك للناس كما مثل النجوم الماء. رب صل على الحبيب محمد